Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: gobolka Salal waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Warar ayaa sheegaya in mar kale uu ku dhawaaqay hubka dhigis in lagu sameeyo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaan soo koobi doonaa shirka lagu sheegay shirka nabad ee ka furmay deegaanka Geerisa, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday, mowqifka labada daraf ee xalka loo raadinayo iyo fariimaha ay la wadaageen dhinacyada ka socda xukuumadda Hargeysa ayaan soo koobaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay in isku darka shacabka Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti ay ka badan tahay qoomiyadda Oromada, haddana sidaas oy tahay ay maamulaan in ka badan 5000 oo bad ah. Itoobiya oo 120 milyan aysan haysan 1 kilomitir oo bada. Fariintaas oo hogaamiyaha Itoobiya ku sheegay inaan la aqbali karin go'aankiisa ayaan eegi doonaa. Dowladda Eritreyana jawaab marla araga ayay ka bixisay warka ra-iisul wasaare Abiy. Caalawaa iyo hurinta colaado horle ayay ku tilmaamtay xiisadda Asmara iyo Addis Ababa oo mar kale laba qaraxda ayaan soo koobaya. Gobolka Tigreega waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo laba weji leh. Ciidanka TPLF ayaa taageero xoogan ka helay saddex daraf oo waaweyn. Xukuumadda Abiy waxay ku eedeysay darafyadaasi inay hurinayaan colaadda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan eegi doonaa mar kale. Kula wanaagsan, waa 5-ta bisha labaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna gobolka Selel ayaan ku bilaabaynaa. Sida ila deegaanka ah ay noo xaqiijiyeen, gobolka waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere, isagoo gaara deegaan lagu magacaabo Geerisa. Waxaana furmay shir lagu sheegay in lagu raadinayo xal nabadeed kadib dagaallo culus oo dhowaan halkaasi ku dhex maray beelaha deegaanka. Inkastoo shirkan lagu tilmaamay mid nabad lagu raadinayo, haddana warar hoose ayaa xaqiijinaya in dhinacyadii dagaalamay weli ay ku jiraan hub urursi iyo feejignaan ciidan, taasoo shaki gelisay miro dhalnimada wadahadalladan wasiir Cabdalla hogaaminayo. Shirka nabadaynta waxaa hormuud u ah wasiirka arrimaha gudaha oo la sheegay inay qayb ka yihiin wasiirro kaleoo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxayna doonayaan dadaallo dhexdhexaadina, balse labada beelood mid ka mid a ayaa si cad u diiday fariimaha iyo baaqyada ka yimid wasiirka, iyagoo muujinaya kalsooni darro ku aadan habka dhexdhexaadinta iyo sidoo kale cidda hogaaminaysaba, taasay ku sheegeen inaysan kalsooni ku qabin. Beesha Ciise ayaa si gaara xubno aan la hadalna waxay si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn wadahadallada iyo sidoo kale dhexdhexaadinta. Inkastoo wafdigan ay qayb ka yihiin xubno ka soo jeeda dhinaca beesha Ciise, haddana xogtaan helayno waxay sheegaysaa in ay go'aankaas u arkaan mid markaasi aan dhexdhexaad ahayn. Dhinaca beelaha Gidabiirsi oo iyaguna qayb ka arrinta waawaanta ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV qaab yacni qaar ka mid dhaqankoodu in mowqifkooda uu cadiya, isla markaana dagaalkan uu ku xiran yahay go'aankii uu qaatay Ugaas Mustafa, Ugaaska Ciise, oo ay ku sheegeen inuu isagu ku dhawaaqo dagaalkan, ugaaskooduna uu ka jawaabay Ugaas Dhoodi. Waxayna intaasi ku dareen in haddii dhinaca Ciise uu ka yimaado dhawaqa nabadda, iyagana go'aankooda uu yahay mid markaasi ku saabsan jawaab celin. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana jira cabsi laga qabo in haddii aan la helin nabad iyo markaasi u hoggaansamaan dhinacyada dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada iyo dhinacyadii dagaalamay, mar kale uu dib u qarxi karo dagaal, taasoo dhalis yacni halis weyn ku ah amniga iyo nolosha dadka deegaanka. Shacabka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamay iyo nawaaxigeeda ayaa baaq u diraya dowladda iyo sidoo kale waxgaradka, iyagoo dalbanaya in la helo nabad waarta oo loo dhan yahay, lagana fogaado xalal degdega oo aan sal adag lahayn kuna dhisnayn, taasay ku sheegeen.
In wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo hadda aysan ugu horreyn inuu soo gaaro deegaanadan, balse arrintaasi ay tahay midan ka turjumayn rabitaanka labada daraf, siday sheegeen iyagu. Wixii ka soo baxa dhinaca kale waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in isku darka shacabka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ay ka badan tahay qoomiyadda Oromado kaliya. Iska daa Itoobiya. Abiy Axmed Cali ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadda marinbadeedka, kuna tilmaamay arrinta cadaalad darre aad u weyn iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa hadal markaasi muran dhaliya ka jeediyey fadhiga baarlamaanka arrintan oo ku saabsan marinbadeedka, isagoo si cad u muujinaya in dowladda Itoobiya ka go'an tahay in ay hesho marinbadeed xitaa haddii taasi ay markaasi ku timaado xoog. Abiy Axmed ayaa sheegay in isku darka dadka ku nool Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea uu ka yar yahay aba uu markaasi u yacni ka yar yahay tirada qoomiyadda Oromada bar ka mid, taas oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa sinaan la'aan dhinaca kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan arrinta badda. Abiy ayaa ku dooday in saddextan dal ay leeyihiin tiro ee marka laysku dara gaaraysa aba ka badanba 5000 oo kilomitir oo xeeb ah, halka Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ku dhowaad 130 milyan oo qof aysan xitaa haysan 1 kilomitir oo bada. Waa siduu sheegay isagu. 25 milyan oo ku nool Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea waxay haystaan 5000 oo kilomitir oo bada, halka Itoobiya oo 130 milyan ay ka badan u baahan tahay kaliya 50 kilomitir oo bada. Waa 50,000 oo kilomitir oo bada. Hadalkan ayaa loo fasiray mid muujinaya aragti xoog ku raadin, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu si dadban u tilmaamay in marinbadeedka aysan Itoobiya ku heli doonin wadahadal kaliya, balse ay suurtagal tahay awood in loo adeegsado dhinacyada diidan qorshaha rabitaanka Itoobiya. Inkasta oo uusan Abiy si cad u sheegin ee dalka Itoobiya u jeesan doonto duulaankana ku qaadi doonto si ay marinbadeed u hesho, haddana hadalladiis ayaa walaac xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo ah dalal ee markaasi xuduudo badeedla leh dowladda Itoobiya. Qabiiro dhanka siyaasadda iyo amniga ka faallooda ayaa ku tilmaamay hadalka hogaamiyaha Itoobiya mid halis ku ah xasiloonida gobolka, isla markaana ka hor imaanaya mabaadiyada ixtiraamka madax bannaanida dalalka iyo sidoo kale xuduudaha caalamiga. Arrintan ayaa imaanaysa xilli horay xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni uga jireen gobolka, taasoo hadalladan cusub kusii kordhinaysa walaaca laga qabo mustaqbalka nabadda Geeska Afrika. Wixii ka soo baxa warkaas dibaan ka faahfaahi doona. Dhanka kale aynu eegno. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa jawaab la yaabla ka bixisay eedeymaha Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda labada wadan oo markaan u muuqata weji cusub inay yeelato guud ahaanba. Xiisadda u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa ayaa gashay marxalad cusub kadib markii dowladda Eritrea ay si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha Itoobiya. Abiy ayaa baarlamaanka hortiisa ka eedeeyay Eritrea inay gudaha Itoobiya ka geysteen dil, dhac iyo sidoo kale dagaal toos, tacadiyo kale xilligii uu socdo dagaalka Tigreega iyo haddaba xilli ciidanka Eritrea ay garab siiyeen markaasi bilowgii dagaalka Tigreega iyo dowladda Eritrea dowladda dhexe Itoobiya garab siiyeen, haddana ay garab siinayaan kooxda TPLF. Hadalkaasi ayaa si degdega jawaab uga helay dowladda Eritrea. Wasiirka warfaafinta waddankaasi Yemane Gebremeskel ayaa ku tilmaamay eedeymahan Abiy Axmed kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana ku eedeeyay hogaamiyaha Itoobiya inuu ku howlan yahay magac dil iyo sidoo kale hurinta colaado horle. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta Eritrea, ayaa xusay in isla Itoobiya ay horay u aamini jirtay, u ammaani jirtay doorka Eritrea ee dagaalkii Tigreeg, isla markaana ay si rasmiya u guddoonsiisay saraakiisha Eritrea bilado iyo abaalmarino, taasoo ku tilmaamay mid caddaynaysa isburin ku jirta hadallada hadda ka soo yeeraya Addis Ababa. Maanta waa been abuur, shalayna waxay ahaayeen ammaan iyo bilado, ayuu yidhi Yemane Gebremeskel, isagoo ku tilmaamay in hadalka Abiy Axmed uu yahay mid loogu talagalay dano siyaasadeed oo gudaha Itoobiya.
Xiriirka labada wadan ayaa si weyn u xumaaday taniyo dhammaadkii dagaalka Tigreega, gaar ahaan kadib heshiiskii Pretoria, kaasoo Eritrea ay si cad ugu muujisay diidmo qayaxan guud ahaanba. Dowladda Asmara ayaa aaminsan in heshiiskaas aanu hirgeli karin ilaa si buuxda loo burburiyo jabhadda TPLF, arrintaas oo khilaaf weyn ka dhex abuurtay Asmara iyo Addis Ababa. Arrinta ugu xasaasisan oo haatan xiisadda sii hurisay ayaa ah damaca Itoobiya ku aadan gelitaanka badda cas, gaar ahaan dekedda Casab. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marar kala duwan ku dhawaaqay in Itoobiya xaq u leedahay bad, isla markaana ay gaari karto xeelad aba xoog, hadalkaas oo si weyn uga caraysiiya dowladda Asmara. Khilaafkan cusub ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xaalad amni, mid siyaasadeed oo cakiran, iyadoo falaqeeyaal badan ay ka digeen in hadallada isdhaafsiga ah ee labada dal ay horseedi karaan qalalaaso cusub oo gobolkan saameyn ku yeesha guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. TPLF ayaa markaan u muuqanaya inay garab iyo gaashaan ka heleen dalal kala duwan, sida dalka Masar oo la soo warinayo in Tigreega saraakiishoodu dhowaan ay gaareen. Warar kala duwan ayaa sheegaya in saraakiisha TPLF dhowaan ay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoo sidoo kale gudaha dalka Suudaan ee kula shiray saraakiisha militariga ee uu hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhaan. Xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee gudaha Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxeen wararka dhabtee sheegaya in TPLF ay dib u bilaabeen dhawaq dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul siyaasadeeda cusub, kuwaas oo walaac ku abuuray dowladda uu hogaaminaya Abiy. Ila xogogaala ayaa u sheegay warbaahinta in hoggaanka TPLF ay bilaabeen kulamo qarsoodiya oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Tigreeg, kuwaas oo lagu falaqaynayo xaaladda markaasi dalka, mustaqbalka heshiiska nabadeed ee Pretoria. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in jabhaddu ay ka cabanayso in si buuxda aan loo hirgelin qodobadii heshiiska, gaar ahaan kuwa la xiriira hubka dhigista, dib u dhiska iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda qaranka Itoobiya guddiga TPLF ama markaasi xisbiga TPLF. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa si adag uga hadashay arrintan, iyadoo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin fal kastoo khatar gelinaya amniga qaranka, midnimada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ku eedeeyeen TPLF inay isku dayeyso in dib loo soo nooleeyo colaaddii siyaasadeed iyo burburkii horseeday sannadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Itoobiya. Khilaafka soo cusboonaaday ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xaaladda amniga gobolka Tigreega, iyadoo markaasi lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo cabsi ay ka qabaan shacabku ku dhaqan deegaanada qaarkood. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in xiisadan cusub ay dib u celi karto dadaaladii bini'aadanimada iyo sidoo kale dib u dejinta barakacyaasha. Dadka falaqee arrimaha Geeska Afrika ayaa ku tilmaamay xaaladdan mid xasaasiya, iyagoo sheegay in Itoobiya ay wajahayso tijaabo siyaasadeed oo cusub, gaar ahaan xilli ay jiraan khilaafaad kale oo gudaha iyo dibadda ah, sida muranada qowmiyadeed, xiisadaha markaasay la daaladhacayaan dalalka deriska ah. Indhaha beesha caalamka, kuwa Midowda Afrika ayaa kusii jeeda deegaanada markaasi gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, gobolka Tigreega, iyadoo laga cabsi qabo in haddii aan si deg dega loo xallin khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada, ay mar kale dagaalku uu noqon karo xaalad colaadeed oo markaasi saameyn togan ku yeelata guud ahaan dalka Itoobiya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wararkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee inala jooga.